Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah muuqaalada been abuurka ah ee loo adeegsaday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood si loo sii horiyo xiisadda ka jirta magaaladaasi. Waxaan idiin haynaa caddeemo muujinaya qaar ka mid a xarumihii la sheegay in la burburiyey sawiradoodii oo noqday kuwa laga keenay dalal dibadda ah. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee soconaya, rajada laga qabo in dhinacyada ay wada hadlaan iyo shuruudaha ay soo bandhigayaan, iyo Somaliland oo iska beriyeeshay in ay weerar ku qaaday kaabayaasha rayidka ee magaalada Laascaanood. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelinaa. 6-dii bishan ayay ahayd kadib markii dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka uu ka bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo uu jira khasaare culus oo ay dhinacyadu isgaarsiiyeen, sidoo kalena ay soo gaarsiiyeen dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Dagaalka inta uu socday waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaallo iyo sawiro kala duwan oo lagu sheegay in laga soo qaaday aagaga hore ee dagaalka iyo gudaha magaalada Laascaanood. Qaarkood waa sax, halka qaarka kalena ay yihiin muuqaaladan kuwa been abuur ah. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa mid ka mid ah been abuurka la sameeyey intii uu dagaalka socday, gaar ahaan sawiro been abuur ah oo laga faafiyey isbitaalka Laascaanood, kaasoo la sheegay in duqeynta ay waxyeello xooggan u geysatay. Micnaha xaqiijinta sawiradan ma ahan in meesha laga saarayo inay been tahay in duqeyni ay jirto ama la duqeeyey isbitaalka, oo waa ay dhici kartaa, balse lama hayo caddeemo sax ah oo taasi muujinaysa, sababta oo ah ilaa hadda sawiradan idiin muuqda ayaa baraha bulshada la wareejinayaa oo keliya. Haddaba waxaan isku dayay inaan bal dib u baaro sawiradan, maadaama shaki weyn iga galay markii la qariyay wejiga dhakhtarka, kaasoo dhex taagan burburka isbitaalka. Tani oo i tustay tuhunka ah in sawiradan dad ay meelo kale ka keeneen una adeegsanayaan isbitaalka Laascaanood si xaaladda meel adag loo sii gaarsiiyo. Haddaba sawirkan waxaad aragtaan in dhakhtarka indhaha laga saaray diilmacad, balse sawirka saxda ah waa midkan, iyada oo dhakhtarka aanu wejiga waxba ka saarnayn. Goobtu waa sax oo waa isbitaal, balse ma ahan isbitaalka Laascaanood ee waa isbitaal ku yaala dalka Yemen oo ay lahaayeen dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn, halkaas oo diyaaradaha dagaalka isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ay duqeeyeen 16-kii Agosto ee sanadkii 2016-kii. Sidoo kale sawirada kale waa burburka isbitaalkan, halkaas oo dhakhaatiirtu ay kula tacaalayeen dad waxyeelo ka soo gaartay dagaalada culus ee Yemen ka socday. Balse sawiradan hadda waxaa loo isticmaalay dagaalka ka socda Laascaanood, iyadoo laga dhigay inay tahay duqeyn loo geystay isbitaalka magaaladaas, taas oo dad badan ay carar ka muujiyeen. Duqeyni waa ay ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood, khasaarena waa uu soo gaaray dadka shacabka ah. Sidoo kalena dagaalka waa uu socdaa, balse dadka qaar ayaa u muuqda si loo sii horiyo xiisadda ama xaaladda ka jirta magaalada inay u adeegsadaan muuqaalo been abuur ah, kuwaas oo u dhow xaaladda taagan, iyaga oo kasoo qaadaya barta googlaha. Dhinaca kale, qoraal goordhow ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in weli iyagu ay yihiin isdifaacayaal oo aanay jirin weerar ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, balse lasoo weeraray. Waxaa qoraalkan lagu xaqiijiyey in markii horeba ay ciidankooda ka soo saareen gudaha Laascaanood ayna geeyeen xeryaha ku yaala bannaanka magaaladaas, laakiinse 6-dii bishan weerar xooggan lagu soo qaaday. Qoraalka waxaa lagu beeniyey in ay bartilmaameedsadeen xarumaha muhiimka u ah nolosha shacabka, sida isbitaalada, biyaha, korontada iyo internetka, oo ay sheegeen in dhammaan ay shaqaynayaan oo aanay xukuumadoodu wax tallaaba dhankaasi u qaadin. Marka laga soo tago beeninta weerarka iyo duqeymaha, waxaa jira muuqaalo kale oo iyaguna lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, kuwaas oo ay iska soo duubeen askar ka tirsan Somaliland, iyaga oo qoriga loo yaqaano BM-ka ku garaacaya magaalada Laascaanood, weliba halkaasi ka diraya fariimo u muuqda kuwa sii hurinaya colaadda. Waxaa kaloo ay Somaliland sheegtay in mar walbaa nabadda diyaar u tahay, islamarkaana aanay doonayn inay carqaladeeyaan adeegyada aasaasiga ah ee Laascaanood, sida caafimaadka, korontada, biyaha, internetka iyo wixii la midka ah. Qoraalka Somaliland ka soo baxay ayaa lagu soo gabagabeeyey in mar walbaa maamulkoodu ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan nabadda Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland, lana shaqeyn doonaan cid walba oo nabadda ku howlan. Beesha caalamka ayaa maanta fariin adag u dirtay Somaliland iyo isimada SSC, taas oo ku saabsan in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, shuruud la-aanna lagu joojiyo dagaalka. Geesta kale, weli ma aanay dhammaanin cabsida xooggan ee laga qabo in dagaallo kale ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascaanood, iyada oo xilliganba la maqlayo.
Daryanka madaafiicda ee ay isku adeegsanayaan dhinacyada. Hase ahaatee, cabsida ugu weyn waxa ay tahay maadaama labada dhinac gurmad uu soo kala gaarayay labadii cisho ee lasoo dhaafay in dagaal qaraar uu halkaasi ka dhaco. Somaliland dhammaan ciidamadeeda waxa ay ku daabushay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan halka lagu dagaalamayo, taas oo ka dhigan in Somaliland ay qaadi doonto xilli walba guluf colaadeed oo ka xoogan midkii hore, islamarkaana waxaa dhici kara dagaallo qaraar oo magaalada inteeda badan dhibaato soo gaarsiiya ama burburiya magaalada. Marka laga soo tago dadaalada ay wadaan xubnaha beesha caalamka, sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo iyaguna baaqyo kala duwan u diraya dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu taageeray go-aanka midnimada ee ay ku dhawaaqeen waxgaradka ama isimada SSC ayaa geesta kalena waxa uu sheegay in muhiim ay tahay midnimada Soomaaliyeed in lagu raadiyo nabad iyo wadahadal beddelkii dagaal loo geli lahaa, taasoo ka dhigan inaanu doonaynin dagaal dhaco, hase ahaatee uu taageersan yahay reer SSC. Sidoo kalena waxaa jira baaqyo kala duwan oo iyana kasoo baxay mas-uuliyiin hore oo dalka soo maray. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta baaqa nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in nabadda la qaato, dagaalka la joojiyo, wax walbana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, islamarkaana waxgaradka ay ka shaqeeyaan nabadda iyo in aan shacabka dhibaato loo geysan. Dowladda Ingiriiska oo aada u taageerta Somaliland iyada qudheedu waxay soo saartay bayaan dheer oo ay kaga hadlayso xaaladda magaalada Laascaanood. Waxay u sheegtay Somaliland inaan loo dulqaadan karin in la duqeeyo magaalada Laascaanood, oo ay ku tilmaantay in hubka loo adeegsanaya qaarkood dowladda Ingiriisku ay bixisay, maadaama hubka lagu hubeeyey ciidamada RRU dowladda Ingiriisku ay ugu talagashay in lagula dagaalamo waxaa loogu yeeray argagixisada. Mar haddii dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo xubnaha kale ee guud ahaanba laysku yidhaahdo C6+ ee beesha caalamka ay sheegeen in duqeynta ka socota Laascaanood ay tahay mid qaldan oo loo baahan yahay Somaliland in ay joojiso, waxay meesha ka saaraysaa hadalkii Somaliland kasoo yeeray ee ahaa in magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaasha ammaanka waxa ay qabaan in dagaaladan xilli walba ay sii socon karaan, islamarkaana dhinacyada aanay u muuqan kuwa doonaya in xabadda la joojiyo oo miiska wadahadalka la isugu tago. Sababtu waxa ay tahay mid walba waxa uu soo bandhigayaa shuruudo ay adag tahay kan kale in uu fuliyo. Tusaale, Somaliland waxa ay sheegtay in wadahadal la geli doono haddii magaalada Laascaanood ay isaga baxaan ciidamada hubaysan ee dagaalka soo qaadaya, halka isimada SSC iyaguna ay u sheegeen beesha caalamka in wadahadal la geli doono waa haddii ciidamada Somaliland laga saaro Laascaanood iyo nawaaxigeeda, islamarkaana la isugu geeyo halka la yidhaahdo Og, taasoo Somaliland iyana aanay aqbalin. Lama huri doono ayay leeyihiin in dagaal dhabah dhinacyadu ay galaan oo xaaladda hadda maadaama ay meelo dhow dagaalka uu marayo ay dheereeyaan, sababta oo ah dhinacyadu kuma yara ciidan iyo hub, ilaa iyo haddana waxa ay kala helayaan gurmad. Marka laga soo tago 48-kii saac ee lasoo dhaafay, dagaalada dhacaya waa ay ka qaboobayeen ama ka yaraayeen kuwii hore ee 6dii bishii ka bilowday magaalada Laascaanood. Shacabka inta badan magaalada waa ay ka baxeen, kuwa farokutiris ah ayaa magaalada geeskeeda kale ku sugan, iyo sidoo kale gudaha magaalada waxaa ku sugan qaar ka mid ah isimadii iyo sidoo kale ciidamada hubaysan ee la dagaalamaya kuwa Somaliland. Inkastoo labada dhinacba ay guulo kala sheeganayaan, haddana waxa xaqiiqda ah ee halkaasi ka jira waxa ay tahay in dagaal uu socdo, hub culusna dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, mararka qaarna la maqlayo madaafiicda kaaraha iyo BM-ka. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in dhinacyadu ay war soo kala saaraan ama ay qaataan go'aan ah in magaalada Laascaanood labada dhinac hal dhinac uu u haro ama in la wada hadlo oo xaaladda meel dhexe la isugu yimaado. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.